Mudane Ambasador Dina Mufti, odayaasha iyo culimaadudiinka, dhalinyarta iyo magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ku hadlaya, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Baga ayaan Ilaahay nabad isugu keenkeenay, waadan idinka mahad celinaya, waad mahadsantii baan leeyahay. Haddaan intaa kasii gudbo, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida uu sheegay Ambasador Dina Mufti iyo odayaasha kaleba, waxa weeye waa la daalan yahay, dadkuna mayna ilaa iyo maanta ayay joogeen halkan. Marka waan soo koobayaa. Soomaalidu waxay tirahaa, maxaan ku rahaa, ree hebel meel lama wada joogaan, waxna iskuma seegana. Marka waxa weeyaan meel lama wada joogno, laakiin waxbana iskuma keen seegana, waan iska warhaynaa. Waxa weeye marka koowaad waxaan doonayaa halkan inaan ka caddayo oon waxa weeyaan laba qodob ka idhaaho jaaliyadda. Jaaliyadda waan ammaanaynaa, wayna mudan yihiin in la ammaano. Run ahaantii jaaliyadda Kenya waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya halgan badan bay u soo gashay inay waxa weeye maanta aan aragno midhaheedii, hadday yihiin dhalinyarta iyo dumarka iyo waxa weeyaan guud ahaanba jaaliyaddaba. Waxa weeyaan naf iyo maalba way u hureen, wakhtigooda u hureen inay jaaliyaddu noqoto jaaliyad maanta waxa weeyaan iskula filan, isla markaana waxa weeyaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban iyo guud ahaanba jiritaanka bini'aadnimada, isku xidhka bulshada dhammaan waxa weeye ka shaqeysa, maalgashiga intaba. Jaaliyad waxa weeyaan deegaanka iyo dalka iyo dalkan aan jaarka nahayba isku xidha. Dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha, mas-uuliyiinta jaaliyadda aad baan ugu mahad celinayaa. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan u mahad celinayaa safaaradda oo ugu horeeya safiirka Etoobiya ee Kenya, Ambasador Dina Mufti, oo hadda ka hor waxa weeyaan Sweden aan isku aragnay 2009, isagoo waxa weeye maxaan ku rahayay halkaa safiirka ah ayaan isugu nimid. Maantana Kenya aan isugu nimid. Halkaana sidan oo kale ma ahayn, halkaasu waxay ahayd halgankan ka badan buu ahaa. Ambasadorka wax badan baan isku xasuusanaa markii 2009 Stockholm. Isagana mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamayaa. Dhammaan safaaradda waxa weeyaan waan salaamayaa dhammaantood, xubnaha safaaradda iyo shaqaalaha aad baan u salaamayaa. Inta haddaan kasii gudbo, waxa weeyaan waxba inooga kala maqnaa, inaan waqti qaadana ma rabo. Waxa weeyaan deegaanka Soomaalida Itoobiya xukuumaddan waxay ka qabatay, saad sheegteen, wax badan bay qabatay, wax badanna wuu hadhay. Sababtoo ah waxaan shaqada ka bilownay meel hoose oo aan jirin ayaa laga bilaabli karaa. Waxaan dhihi karaa wax hore oo laga qabtay hadduu jiro wuu yaryahay, wuuna yaraa marka laga eego dhanka horumarka arrimaha bulshada, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, xidhiirka dadweynaha, dhan kastaba haddii laga eego waxa dhibaato badan baa ka jirtay. Laakiin isku day wanaagsan ayaan samaynay waan dhihi karaa, wax badanna wuu noo harsan yahay dhan kasta marka laga eego. Hal tusaale haddaan soo qaato dhanka biyaha, waxa weeyaan ceelasha biyaha, dadku waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqata ha ahaadaan, laakiin waxa weeyaan biyola-aan mooyaan. Tusaale ahaan ceelashu waxay isku jirayeen markay ugu yar yihiin 150 kilomitir, meelaha qaarkood labada ceel 500 oo kilomitir bay isku jirayeen, meelaha qaarkood 200 oo kilomitir bay isku jirayeen. Welina dhibkii wuu sii jiraa, balse laakiin wax wanaagsan ayaa laga qabtay. Degmooyinka waxaa ugu dambeysay degmooyinka dhulka maxaan ku rahaa biila-aanta ay ka jiraan, wax badan baa laga qabtay dhanka biyaha, kuwa badanna way jiraan oo waxaan ku rahaa weli aan wax laga qabanin dhanka biyaha. Haddaan soo qaato caafimaadka oo kale, waxa weeyaan dhibaato laxaadle baa ka jirtay, laakiin maanta waxa weeyaan gobollada iyo dhammaan waxa weeyaan degmooyinkeennu waxay leeyihiin xarun caafimaad, rugo caafimaad, isbitaaladii iyo waxa weeyaan referralkii oo si fiican u shaqeeya. Haddaan xagga caafimaadka aan soo qaato, waxa weeyaan isbeddel ballaaran ayaa laga gaadhay. Taasna wakhti uma hayno faahfaahinteeda, laakiin isagoo caafimaadka qaabdhismeedkiisa adduunka aad garanaysaan, ee health post baa u hooseeya, health centerkii baa ku xiga, Health centerkii waxaa ku xiga district iyo zonal level hosbitaaladii, referralkii, intuba structurekii uu sidiisu u jiraa, wuuna u shaqeeyaa. Laakiin waxaan u samaynay caafimaadka xoolaha oo wareega, oo xoolaha waxa weye daweeya, iyo caafimaadka dadka oo wareega. Tusaale ahaan, dadka indhahala ee indhala-aan ahaa ee waxba arkaynin, ee xukuumaddu waxa weeyaan 2 sano ama labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay indhaha Ilaahay ku guleeyey in aragtidii loo soo celiyo, ilaa 15,000 oo qof way gaadhayaan. Waad garan karaysaa qof indhala oo ishii waxba ka qabin oo waxba ka arkaynin oo aragtidiisa loo soo celiyo. Waxa weeyaan, haddaan soo qaato, waxa weeyaan isbeddel ballaan wuxuu ka jiraa dadka dhanka, yani waxa weeyaan haweenka, waxa weeyaan dhalmada ka hor iyo dhalmada kadib inay ku dhalaan xarumo caafimaad, si waxa weeyaan nadaafada u helaan, si ay waxa weya caafimaadkooda inay xarumo caafimaad ku dhalaan. Geedi socodka dhalmada ka hor iyo geedi socodka dhalmada kadib, guud ahaanba dhimashada caruurta iyo hooyadu isbeddel badan baa ka jira, aad bayna ma taqaannaa u yaraatay. Waxa weeye, maxaan ku rahaa, haddaan soo qaato dhanka waxa weye waxbarashada, jaamacaddii ugu dambeysay hadda aan furnay ayaa tusaale ah, jaamacadda Qabridahar laga furay ayaa, maxaan ku rahaa, jaamacaddii labaada. 151 high school ayay leedahay, in ka badan 1300 oo dugsi dhexa ayaa ka jira. Waxa weeyaan 2300 oo waxa weeyaan ABA iskuulka loo yaqaano ama waxbarashada reer guraaga. Waxa weeyaan ma soo koobi karayo, laakiin haddaan hal tusaale oo waxqabadka xukuumadda aan wax yar kusoo koobo, dhanka waxa weeyaan jidadka, socdaal qaadanayey oo qof kasta oo deegaanka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka goobaha degan, ku qaadanayey go and back 3000 oo kilomitr iyo in ka badan ayaa lagu soo celiyey 124. Tusaale ahaan, socdaal ku qaadanaya qofka 3000 oo kilomitr go and back, si socod keliya 1500, waxaa laga dhigay 140. Markii hore wuu ahaa, laakiin wadala-aan iyo buundala-aan ayay waxa weeyaan ku khasbanayeen dadku meesha 124 kilomitr loo soconayo. Horumar la-aanta ka jirta deegaankeena waxaa tusaale u ah in loo soconayo waxa weeye 1524 kilomitr, yacni 1524 kilomitr socdaal qaadanaya. Marka la yidhaha waxaan ka dhigna 124, waxay noqonaysaa in ay buunbuunin ku jirto, inay waxa weeyaan dacaayad iyo waxa weeyaan is-ammaanid ay ku jirto, in lala yaabo, in ayna macquul ahayn oo waddanka xaguu jiray oo waa sidee ayaa maxaan ku la dhahayaa. Laakiin waa xaqiiqa. Middaa keliya maaha, waa ugu yaraan ilaa dhowr iyo toban noocaas oo kale oo 700 oo kilomitr oo 50 kilomitr laga dhigay. 700 oo kilomitr socdaal qaadanayay 54 kilomitr. Haddaan rabaa waa halkee? Waa Mayu iyo waxa weeyaan Fiiq, waxay isku jiraan 55 kilomitr, laakiin 700 oo kilomitr baa looga soo wareegayay. Waxa weeyaan haddaad tiraa 1500 oo kilomitr xagee loo soconayay? Waxaa Xamar iyo waxa weeyaan Lakida waxay isku jireen 70 kilomitr, 124 kilomitr go and back, laakiin 3000 oo kilomitr baa looga soo wareegayay. Meesha waa itusoy taabsi, waa halkee weeye meesha aad leedahay waxa weeyaan 54 kilomitr baan ku soo celiyey socdaal 700 oo kilomitr qaadanaya? Waa xaggee? Waa meel heble, waa meel heble weeyaan. Marka taasna saasaan leeyahay. Welina dhibaatadu way sii jirtaa oo waxa weeyaan bridge la-aan baa jirta, wada la-aan baa jirta. Waxaan dhihi karaa deegaanka Soomaalida iyadoon buunbuunin ahayn, markii awallah Etoobiya ilaa 2000 oo sano ka badan bay jirtaa, laakiin wax horumara waxaa bilaabay waa dowladdan EPRDF ay hogaaminayso. Waxa weyaan isbeddelkii EPRDF weyaan. Laakiin deegaankeena Soomaalida dhibaatadii nabadgelya darre ka jirtay awgeed waxba loogama qabanin. Balse waxa weeyaan hadda xukuumaddani waxa weeyaan waxay ka bilowday shaqada meel aan looga horreynin oo haba yaraatee wax laga qabtay ayna jirin. Intaasaan maxaan ku raha hadalkay kusoo koobayaa. Laakiin maxaan qabanay haddii la yidhaaho, waxaan qabanay ma dhihi karo dee wixii waan wada qabanay. Isku day wanaagsan oo xataa ninka waxa weeyaan xukuumadda jecel iyo ka neceb iyo ka dhexdhexaadka ku kastaba inuuna dafiri karaynin oo uuna waxa weeye maxaan ku raha dafiri karaynin. Tusaalaan soo qaadanaya, haddii waxa weeye maxaan ku rahaa la yidhaaho deegaanka Soomaalida, dee waad ka warhaysaan, waad la hadashaan, waxaad kula hadashaan waa horumar, waa taleefon la sameeyey, waxa weeye miidiya aad ku xidhiirtaan, dee waa horumar. Shalay ma jirin. Waxaan xasuustaa deegaanka Soomaalida iyo waxa weeyaan Kenya waxaa isku xidhiyay HF radio wax la yidhaaho, raadiyogon halhalooda waxaa layska wada maqlo. Kaasaa uu xilli dhow waxbay naguma kala dhinaa. Keliya waxa weeyaan Nabadgelyadaa muhiima, horumarkaa muhiima. Qofku waa inuu waxa weeye maxaan ku rahaa ilaah maxaan ugu filanahay, taariikh baa laga tegayaa. Waxaan aaminsanahay cid kasta oo waxa weeye maxaan ku rahaaye dalka Itoobiya ama dibaddaba waxqabadka lagama qarin karo. Haddaan hal tusaalaa ku noqdo, waxa weeyaan ka qaybgalka dumarka si fiican baan kor ugu qaadnay oo shaqo fiican baa laga qabtay dumarka. Waxa weeyaan hal projecti oo keliya haddaan sheego waxa weeyaan oo la qabtay wax lagu matelo ma garan karo. Tusaale ahaan xoolo dhaqata weeyaan. Waxaana rabaa maxaan ku rahay inaadan dhihin waxa weeye xukuumaddu way saamaanaysaa, waxa ayadaan dhihin, inkastoo aad garanaysaan. Waxaa jirtay meesha dhulka ciidda la yidhaaho ama ka soo qaad Birqod ilaa iyo Danood, tulada Qorile la yidhaaho, biyaha laga soo qaaday Birqod baa laga cabayaa Qorile ama laga cabayaa waxa weeye maxaan ku rahay Ceel Baxay oo Gaashaamaa. Halkaa saa u taqaano ama geelu af Soomaaliga geela horta annagu dee geela Kenya warmayna, geelagana af Soomaaliga wuu yaqaanaa. Waxa weeyaan af Soomaaliga inuu yaqaana waxaa tusaale kuwa geel jiruhu geela markuu kuma waxaa la yidhaha war sheekada kale a fogaada la yidhaha, sababtoo ah hadday yidhahaan mehebluu roob ka da'ay meeshaasuu cararaa geelu oo xaggaasuu cararaa. Marka sheekada geela kala fogaada la yidhaha oo waa lagala fogaadaa sheekada marka roobka la wareysanayo, ilaan dadku waa xoolo dhaqate. Geeluna wuxuu yaqaanaa waqtigu ku xisaabtamaa, cirkuu yaqaanaa oo eegaa, xidiguhu eegaa, roobku xilliguu imanaya, qaabku yahay. Dhulka ciidda la yidhaha kaba soo qaad meel la yidhaha waxa weeyaan Digta Dig, degmada Dig waxa weeye agteeda ah dhalinyaro remiyon kula kulmay. Projectiga Birqod inta laga soo jiiday la geeyey waxa weeye 200 iyo something kilomitr la jiiday. Markii waxa weeye maxaan ku rahaaye halkaa biyaha la gaadhsiiyey, geelu dee halkaa biyo kuma baran, ceela kuma baran. Wuxuu yaqaana un inuu arooro oo Birqod ay biyo xilligan oo kale diraacda ah Birqod inay biyo ugu sokeeyaan, taasuu yaqaanay. Markaasaa biyihii waxaa loo geeyey xadhkaasaa loo geeyey mataqaanaa Xaaba Weyne la yidhaaho. Biyana kuma yaqaano, biyihiinuu cabo wuu diiday, wuu ka shakiyey, wuxuu yidhi waxaan biyo maaha. Eeg, wuu ka shakiyey, wuu garan kari waayey ilaa inta la qaado biyihii afka loogu shubo oo afka loo marmariyo. Wuxuu islaa war waxaani dee roobna may di'in, ceella lagama qodin, biyahani xaggay ka yimaadeen? Dee geela lagama dhaadhicin karo. Waxaa weeye 200 oo kilomitir baa laga soo jiiday oo dhulka hoostiisa la soo gelimariyey, yaa ka dhaadhicin geeli? Markaa hasha ugu horreysa markii biyo afka loo mariyo ee cabto, waa sida ii sheegeen, waxaa laga yaabaa inay cashiradan daawadaan. Waa dadka waxa weeye maxaan ku rahaa aan ku soo maray reemiyiga ah oon ku yidhi waryaa, war dawladda aad leedahay aad ammaanaysaaye, waxaan geelu suu af Soomaaliga ku garano seed biyaha uuna u garanayn, haddaad iga qaadanaya haddii kaleba anay igu dhacday buu yidhi nin geeljirihii inaan geelaygii ka dhaadhicin kari waayey. Waxa weeye maxaan ku lasimaley baa maxaan ku rahaa iyo Xaaba Weynaa ayaad biyo ka cabbi inaan ka dhaadhicin kari waan ku qulaamiyey, kadibna uu ogolaaday baan kuu sheegayaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan aad baad u mahadsantihiin. Aniga lafteydu waktigii baan maxaan ku rahaa dheereeyey, waktigii baan aniga lafteedu dheereeyey. Aad baad mataqaanaa u mahadsantihiin. Qodob uu ii sheegay baa jira oo boondiga in la gataa, boondiga maxaan ku rahaa ha la gato, laakiin waxaan uga jeedaa arrintaas dee markii aan intaan istaagnay Dig aan ku idhi waxaa weeye biryaa la idiin soo gelin doonaa oo xaggeena laga soo gelinayaa Birqod. Adeera madaxweyne, dee waad fiican tahayoo waana kaa xishoonaynaa, hade waxaan aad sheegaysana ma dhihi karno bay yidhahan mataqaanaa waa been, waxaana ma aamini karnee, hade waaye wixii Ilaahay ka dhigo ma arkaynaa bay yidhahdeen, hadalkaagana ma diidi karno. Saasay igu yidhaaheen maxaan ku rahay reedigeedkii hadalkan aad leedahayna nama gelayo. Waxa weeye maxaan ku rahaaye biyaha Birqod looga soo jiiday baan ka cabbaynaa Dig, macquulla maaha, laakiin xumaanna maanaan kaga barno, waxaad sheegtoo beenana maana arkin, siduu Ilaahay ka dhigo ha noqoto. Waxaa ka darnayd oy la yaabeen tuubada marka la qodayo ee dhulka hoostiisa la gelayo si dhaqsa loogu qodo. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey 30kii kilomitirba dad baa kontaraad ku qaatay oo la siiyey. Marka wuxuu ka bilaabay Dig buu ka bilaabay, qodistii buu ka bilaabay xaggaa iyo Luxidh iyo waxa weeye maxaan ku rahay Nustariiq iyo Marsin iyo xaggaasuu qodaalka u bilaabay, ilaan wuxuu sugayaa tiimkii kale oo xaggan ka imanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Adeer, biyihii madaxweynuhu sheegayeen ma annagaad naga qaadeen oo xagganaad u wadaan? Xagee ku socdaan?" buu yidhi. "Aawe ceelkii ka horreeyeyba? Waa adiga qodaye, hadda tuun baan gelin lahe, ceelku aawe?" "May adeer, tuumbada waxaa soo wada rag kalaa soo wada oo xaggan ka keenaya oo waa la qodayaa meesha. Maxaan ku rahay, lacag meel la dhigan la waayey baa meesha lagu khasaarinaya," buu yidhi. Horta odaygii oo duuban ayaa oo cajiraddu duuban tahay baan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Haye." Markii biyaha xadhigga laga jirayey yaa waxaan idhi, welibana ha loo geliyo magaalada. Magaalada baa sidii lagu geliyey. Odaygii oo biyihii cabbay baan markaa aan sooraysanay. Bal warran baan ku yidhi, waa hal sano kadib maalintii waxaan dhahay, hadduu Ilaah yidhaaho insha Allah hal sano iyo bar kadib. Marka 5ta bilood anigu waan iska hawsha hoostaan ku haysanay. Waxaan isnay hadduu wax dhaco, maadaama qalabka dibadda laga keenayo. Wuxuu yidhi markaa hal sano kadib baan saranay markaa odaygii iyo hal bilood mabalaas minus, waan khaldami karaa, dhowr cisho way dheeraan karaysaa. Hal sano iyo ugu badnaan 2 bilood baan raa kadib baan saragnay. Markaan saragnay waxaan ku yidhi, "Haye, aaway odayaashii maalintii?" Oo iyagii baa loo yeedhay. Waan iswaraysanay. Waxaan biyo ma yihiin? Haa. Xagee laga keenay? Marka se yidhahen, waxaanu maqalay Birqod baa laga keenay. Marka haddee ka warran baan ku yidhi, waka hadda biyihii waad cabbaysaay. Anigu tan lama yaabani bini aanu cabo iyo in Qoriile laga cabaan kasii yaabanaya buu yidhi isaga. Laakiin markaa Qoriilena 70 kilomitir bay usii jirtaa. Ani iska daayey, Qoriilaa laga cabayaa baa laygu yidhi. Marka waxaan ka wadaa, wax kasta waa la qaban karaa haddii la isku dayo, wax kasta waa la qaban karaa. Welibana isagu maalintaa wuxuuna weydiiyey bay ahayd, buuraha baan caloosha ku hayay buu yidhi. Laakiin buuruhu maxay noqdeen? Inay buuruhu way fiican yihiin, waayo laba boqol iyo dhowr iyo soddon hadduu socdo mashruucaasu, laga bilaabo Birqod ilaa iyo Dhurwaalayoga buur la yidhaaho oo ku taalla waxa weeyaan Gunagado ayaa la saaray haantii reservoiradii ilaa iyo Qorile 180 kilomitr. Wuxuu ku soconayaa mashruucaasu lacag la'aan, wuu iska soconayaa. Waxa weeyaan bilaash buu ku soconaya, sababtoo ah kala sarreynta dhulka, elevationka iyo gravity buu ku maxaan ku rahay ayay ku soconayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabadhana aad bay u mahadsan tahay, Farxiya, soo maahayn? Farxiya ya ha Farxiya Bedel Cumarna aad baan u salaamayaa sida wanaagsan ay u hadashay. Waana ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsan. Laakiin waxaad ogaataan, Soomaalida Kenya haddayna Kenya wax la qabsanin, maanta halkan miyaa nabad ku fadhi lahayd? Waa maya dee. Laakiin maanta Kenya waxa weeye, maxaan ku rahaa, in majority leaderkii uu nin Soomaaliya noqdo oo waxa weeye kaalin libaaxla laga qaata Kenya, waxay ku timid oo keliya nabadgelya ku timid dee, iyana dastuurka Kenya inta la aamino wax lala qaybsado. Xadkan waxaa sameeyey isticmaar Africa, isticmaar baa sameeyey. Wuxuuna ugu talagalay inaan weligii la heshin oo inaan dhiman weligeed, inaynan nabad dhalanin ayaa loogu talagalay. Dadkii wada dhashay baa midba dowlad la geliyey. Waxani waxu kasabuu ahaa, ma ahayn wax maxaan ku rahaye ee asxaan lagu samaynaya Soomaalida. Waana la sharciyey. Waxaa la yidhi, maxaan ku rahay, xadka Afrika waa nooca. Marka ma inaad, maxaan ku rahaaye, xadkaa dadkaagii aad ku weydo, mise inaad sidii aad kula noolaan lahayd ee waxa weeye, maxaan ku rahay, dadkaagana aad uga badbaadin lahayd kana horumari lahayd? Waxa weeye waxa umusha dan oo baa ilmahana dan u ah. Waxa weeye inaad waxa weeyaan dadkii aad la qabsto sida Kenya ay waxa ula qabsatay, wax ula qabsatay Kenya, inaan inaguna Itoobiya wax ula qabsano oo waxa weeye qayriinka hantida lagu kala qaybsanayo. Waxaan hadda wax laga qabtay oo dhan shalay way jirtay, shalay wax jira bay ahayd. Laakiin maanta miisaaniyaddaas way noqonaysa un shalay. Haddii xabad haddana aan gallo way noqonun maanta. Laakiin biyahaasaa laga geliyey. Ceelka Itoobiya ugu dheer waxaa laga qoday deegaanka Soomaalida, 700 oo kilomitr baa la mitir baa la qoday, in ka badan 650 baa la qoday ceelasha. Hadda Kenya ceelka ugu dheer 350 baa la qodaa, laakiin annagu ceelka biyaha meesha ka keenna waa aakhara hoosteeda weeye. Waxaa weeye, maxaan ku rahaa, waa waxa weeyaan 700 buu noo jiraa biyuhu, inkastoo ay kala waxaysan yihiin oo Qabridahar maalin dhoweyd 50 mitir, 50 mitir inta la qoday laga helay jaamacadda ceelkii loo qodayey. Dee meelaha qaarkoodna 700 ba. Sida nabadda aad ugula nooshihiin dee annaguna Itoobiya nabad kula noolna, ma dabaqoodhinima? Midda kale waxaan la yaabay hodda Kenya haddii nabad lagu joogo, Itoobiya in nabad lagu joogo maxaa diidaya?
Maxaa diidayde inaan Etoobiya la shaqaysano? Kenya dabaqoodhi ma tiraan, annaga maxaad noo tiraan dabaqoodhi? In la kala gardaraadana ma fiicna. Waxa weeye marka waxa weeyaan nabad baa loo baahan yahay, nabadgelyaa loo baahan yahay, horumar baa loo baahan yahay. Midda kale waa in la xisaabtamo, waa in la xisaabtamo dee. War maxaa ruuxa markaad macaarad horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma nin ka fiicnaaba adduunka iman? Yaa ma imanayo Nebi Maxamed nin ka fiicnaa. Adeerkii baa laga kari waayey, waxa kale iska daayey. Muxuu ka haystay? Muxuu ka haystay? Lacagna kama haysanin, xolana kama haysanin, xille kama haysanin. Diin buu markaa faafinayay, soomaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam? Dee marka horta adduunyada way sidanba khilaafka ku dhisanba oo gebigeeda oo macaarad bay ku dhisan tahay. Ruux haddii la yidhaa mataqaanaa war hoo malabka inuu tusaa u qaado daadiyaha suurtagala. Marka waxaa leeyahay arrimaha noocaasa ha lagu xisaabtamo. Waxa weeyaan ciddii macaarada lafteedu aqli ha ku darto oo waxa weeyaan dadka waxa ka dhaxayn kara dan guud. Labada qof hadday wax isku haysa xataa meel in la isugu yimaado oo isaguna uuna taabanaynin adna aanan taabanaynin ayaa loo baahan yahay. Haddii waxa weeye laba wiiloo walaalaa isku dhacaan, aabbahood iyo hooyadood dee inay isku mid ka hadaan baa loo baahan yahay, oo kana aabbihii jeclaado, kana hooyihii jeclaado. Iyagu hadday isku dhacsan yihiin inay aabbahood iyo hooyadood jeclaadaan baa loo baahan yahay. Ta kale, qofku markuu aabbihii iyo hooyadii wax u qabto ayuunbaad cid kale wax u qaban kartaa. Nin hooyadii aabbihii daydaysa miyaa cid kale dhihi waxaan qaban? Marka taana saasaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Taageeradiina waan u baahannahay. Annaguna habeen iyo maalin ma seexano. Run baan idiin sheegi, iska gadidiga ma aha. Xalayto saaka 1 saac iyo bar meeshaan fadhiisanay yaan hadda ka soo kacay. Intaana dadun baan qancinaynay. Intiinan haka fadhido oo dhan xagga aan ku soo arkay, hadday noqoto group group iyo hadday noqoto waxay. Marka intaa waxaan u samaynaynaa yacni inaan aanaan la dhihin madaxweynihii baa intuu yimid na arki waayey oo waan weynay oo warbarkii xagga aad ku arki weyday halkan aad ku aragtiday haydaa waan salaamay. Taasay naga tahay inaan idiin warramnay naga tahay. Ugu dambayn waxa weeyaan investment sameeya, shakhsiyan waxu barta oo invest ku sameeya. Nin aan wax garanaynin nin wax garanaya isku mid maaha. Wax barta, kadibna maxaan ku rahaa qoyska waxa weeye maxaan ku rahaa waxu qabo, maal gasho, isna caawiyo. Soomaalidu way iscaawisaa, iscaawinta ayaa halkan kusoo gaadhay. Hala iscaawiyo. Adiga haddii maxaan ku rahaa annaga horta sideedaba dee waxa weeyaan neoliberalism baa hadda Kenya ay tahay. Annagu ma nihin wasiir mataqaanaa ee gurigaas uu leeyahay lama dhihi karo. Annaga waa la isku jebini, hadduu yeeshana waa khalad, waa khalad weeyaan. Taa maa keliya, xataa gabdhaha mataqaanaaye hadda systemka ku jira waxaan isku haysanay dharkeed xidhan karaysaa ma waxa weeyaan wiil baad xidhani mee shiidka xidhaan ku heshiinay oo inay gabdhaha mas-uuliyiinta inay shiid xidhaan. Laakiin hadduu qofkii mas-uulka dhar khatara soo xidho oo waxa weeyaan qaali ah, kii kale mooraalka ka jabaya. Iskuulka waxa uniform loogu sameeyo ee uniformka loogu sameynayo ninka aabihii taajirka yahay iyo ka kale waxba haysanin inayna mooraal ka jabin oo ardayga ku mashquulin isagoo dahab halka ku xidhan oo saacad ku xidhan oo dhan inuuna mashquulin, waxbarashadii isku si loo barto weeyaan. Marka annaga dad saboola ayaan madaxu nahay, dad maxaan ku rahaa biyo la'aana, dad waxa weeyaan wada la'aana, dad jid la'aana, dad dhibaataysan oo waxa weeyaan nolosha asaasiga waxa weeyaan ka fikiraya. Marka waxa weeyaan waxaan isku qiimeynaa dee qofku noocuu dharku xidhanayo iyo hadduu waxa weeyaan nolol ka wanaagsan oo waxa weeyaan yacni dee ka aada uga dheertan bilaadin ku jiro bulshadaada ku jirto, way adag tahay in la galo. Marka taa waxaa keenaya waa saboolnimada. Marka saboolnimada laga baxo haa ay la sinaado. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay gabdhahana aad baan u salaamaya. Anu gabdhaha waan jeclahay run ahaantii. Waxa weeyaan taasaan doonaya inaan ka hadlo. Qodob kale waa qodobka uu ka hadlay maxaan ku rahaa arrinta gabooyaha. Waxa weeyaan dadku way siman yihiin. Waxa weeyaan kana gabooyaha iyo kana maxaan ku rahay waxaa la dhihi maxaan ku rahay waxaan baanay dadkan ala leeyahay maxaan ku rahay ree hebel iyo ree qurac iyo ree qansax. Ree qurac laftoodu bakti baa tiriya inayna mataqa dad nool cunin yaa garanaya. Waxa weeyaan bakti bay cunaan iyo kan bay cunaan baa la dhihi, waxba kama jira waxaas. Taana yaan la isku khaldin. Aad baad umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.